Assalaamu calaykum daawadayaal, waa Boolimoog Media aada uga barteen halkan inuu idinka soo gudbiyo wararka iyo warbixinada ka dhaca caalamka kuwooda ugu waaweyn. Waxaanu maantay oo taariikhdu tahay 29-kii bishii shanaad 2020, waa maalinimo Jimcaha. Waxaanu warkeena ku bilaabeynaa golaha wasiirada ee dowladda federaalka oo dib u ansixin ku sameeyey miisaaniyaddii la meelmariyey ee loogu talagalay 2021-ka. Wasiirka warfaafinta oo ka hadlay dhalinyaradii lagu laayay duleedka Balcad, Yaaqshiid oo lagu dilay ugaas caan ah iyo ilaaladiisii. Waa Boolimoog Media, waxaanu haddeerna guda gelaynaa warkii oo faahfaahsan. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa waxa ay dib u eegis ku sameeyeen miisaaniyaddii hore ee la ansixiyey, taasoo ahayd 468 milyan oo dollar. Ayaa waxa ay dib u eegis timi markii uu dalka galay xaalado kala duwan, taasoo loo baahday in dib loo kordhiyo miisaaniyaddii sababo jira awgood, taasoo ugu horeeya ayaa laleeyahay cudurka lala dagaalamaya ee COVID-19. Miisaaniyaddii ayaa waxaa dib loo ansixiyey inay lagu qiyaasaa 646.8 bilyan ayaa la filayaa inay golaha wasiirada soo hordhigi doonaan baarlamaanka. Miisaaniyaddan ayaa waxa ay timi markii uu dalka galay xaalad deg deg ah oona kusoo kordhay cudurka coronavirus ama COVID-19 kaas oo ay dowladdu ku bixisay adeegiisa kharashaad badan si ay looga hortago. Ayaa waxa ay wasiiradu isku waafaqeen amaba ay isla meel mariyeen in miisaaniyaddii hore ee la ansixiyey ee ahayd 469 milyan aanay dabooli karin baahida ama adeega dowladda ee sanada soo socotay 2021-ka. Sidaa darteed ayaa waxa ay wasiiradu isku raaceen in miisaaniyadda la kordhiyey, iyadoo la gaarsiiyey lacag lagu qiyaasiyo 649.8 milyan oo dollar. Waxaanu kaloo haddaba idiin haynaa daawadayaal, wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey xasuuq loo geystay dhalinyaro sideed ah oo lagu dilay degmada Balcad duleedkeeda meesha lagu magacaabo Goloole, taasoo ilaahay haddeer aan la garanayn. Hase ahaatee shacab halkaasi joogay amaba arkay markuu dhalinyarada meesha laga kaxinay ayaa waxa ay yidhahdeen waxaa kaxaystay rag ku hubeysan qoryaha loo yaqaan aakeega oona xiran direyska tuutaha, iyaga oo wejiyadoodana soo duubta ayay yidhaahdeen. Waxaanu kaloo haddaba idiin haynaa daawadayaal isla warar ku saabsan dalkee magaalada Muqdisho gudaheeda, gaar ahaan degmada Yaaqshiid aagga Suuqbacaad, waxaa lagu dilay ugaas caan ah iyo ilaaladiisii goor galabnimo ah. Waxaa dilkaas geysta ayaa la leeyahay rag ku hubeysan bistoolado, iyagoo aan wejiyadun u dubnaayeen oo aana la garanayn, kuwaasoo lagu qiyaasay inay ahaayeen saddex dhalinyaro ah. Dilka loo geysta ugaaska ayaa waxaa ka dhacday shaqaaqo kale oo qof ku dhintay. Waxaa la sheegayaa in ugaaska la dilay ay qaraabo dhow ahaayeen wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Hirshabeelle Maxamed Xuseen Tuuryare. Tuuryare oo idaacadda la hadla ayaa waxa uu sheegay in ay ka daba tegi doonaan cidda dilkaa geysata aana ka hari doonin. Waa Boolimoog Media. Fadlan haddee tahay marka kuugu horreysa channelka soo booqata, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad noola socoto adigoo mahadsan. Waxaanu haddaba u gudagalaynaa wararkeena dibadda ee dalka Liibiya ayaa waxaa la sheegayaa in dowladda Ruushka ay kusoo daadgureynayso hub aada u fara badan, iyadoo la sheegayay in ay kasoo dejinaysay meelo aan garoomo ahayn diyaarado waaweyn oo loo malaynaya inay yihiin kuwa xambaara gaadiidka dagaalka. Waxaa la sheegayaa dowladdan Ruushka oo si adag u garab taagneed generaalka laga adkaaday ee baxsadka, waa Jenaraal Khaliifa Al Haftar, ayaa waxaa loo malaynayaa inay hub cusub iyo gaadiid horle ay u soo dejinayso, taasoo dowladda Ruushka horey loogu eedeeyey inay tahay awoodda keliya ay halkaasi ku jirta ay kula dagaalamaysay dalka Turkiga. Hase ahaatee waxa uu nasiib yeeshay dowladda Turkiga oo aada ula dagaalantay ayaa waxa ay ka adkaatay amaba ay burburisay dhammaan agabkii loogu talagalay inuu Jenaraal Khaliifa isku difaaco, iyadoo cagta ay mariyeen diyaaradaha droniska ee Ruushka uu leeyahay dalka Turkiga. Waxaad moodaa dagaalka Liibiya ka socda inay isku eeganayaan amaba ay isku tijaabinayaan wadamo waaweyn. Waxaan kaloo ka marnayn ayaa laleeyahay dagaalkan oo haddeer lasoo sheegaya in ay dowladda Masar kudheeda lug ku leedahay iyaga oo la socda dhanka Ruushka. Dhaqaalaha ku baxaya dagaalka Liibiya oo ay Ruushka iyo xulafadiisa ay maalgelinayso waxaa weeyaan ayaa layiri wadamada Carabta oo ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Dalkan ayaa waxaad moodaa in shidaalka ku jira loo kala cararayo iyo kheyraadka yaalalka Liibiya oo ku hodan ah shidaalka dabiiciga ah. Haddaba waxaan idiin haynaa, daawadeel, haddaan u gudubno dalka iyo Maraykanka, madaxweynaha talada dalkaasi haya waa Donald Trump ayaa waxa uu saxiixay 29-ka bisha maalinimadan Jimcaha ah heshiis amaba sharci meel marinaya in la kontaroolo saxaafadda madax bannaan. Waxaad moodaa Trump iyo saxaafadda oo dagaal adag uu ka dhexeeya inay ugu jiraan loolan, midba midka kale inuu ku eedeynayo inuu wax beena sheego. Madaxweynahan oo loo bixiyey hogaamiyaha Twitter-ka oo looga yaqaan magacaasi dhammaan dunida oo idil ayaa waxa uu soo saaray in la kontaroolo dhammaan saxaafadda gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga, iyadoo ay kusoo beegantay ayaa la yidhi sharcigan uu madaxweynuhu saxiixay doorashooyinka oo ka harsan wax ka yar 6 bilood. Ayaa waxa ay dadka siyaasadda indha indheeya ku sheegeen inuu madaxweynuhu rabo inuu cadaadis ku saaro saxaafadda xorta ah. Waa Boolimoog Media, tan iyo kulanti dambe oo xiisale, wasalaamu calaykum waraxmat.